السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu galabta u ballansanayn kelimo kooban oo halkudhegeedu ahaa "Wadahara amru llahi wahum kaarihuun". Kelimadaa ujeedadeedu ma aha in axad bini aadam ah, muslim iyo gaal wuxuu doonay ha noqdee, lagu radinayo ama loola jeedo. Ujeedadeedu ma aha difaac Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ee khulaasadeedu waxaa weeye adaa'u maa wajab wa badlu bacdi maa lazim. Waajibkina saaraa wax ka mid inaan gudanno, wixii nagu laasima qeyb ka mid inaan dhiibno. Intaa way ujeeddadu, dan kaloon ka leenahay ma ay jirto. Axad bini aadam oo jaze iyo shakuur midna aan ka doonaynana ma au jiro. Axad bini aadamoo nagu qasbana ma ay jirto. Weliba dad ahala waxay isku daya inaan joojiyo baajiyo kelimada, laakiin waxaan u arkay inay tahay waxyaabaha lagu leeyahay waxyaabaha ugu culus ama ugu qiimo badan. Masaa'il dhowr ah oo kokooban baan dul istaagi doonaa. Haddii aan galabta gabagabeeyana waa khayr, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri igu simana berri baan gabagabayn haddii aan la yidhaahdo. Masalada koowaad, wax yaroo hordhaca ama arar ah ayaa waxaynu ka tilmaamaynaa xaqa uu nabigu calayhi salaatu wassalaam ummadda uu ku leeyahay. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala ee waxa jaa-ifada ama sabiga la yidhaahdo ee Nebi Maxamed khuseeye calayhi salaatu wassalaam, si loo ogaado maxaa jaa-ifa ah, maxaa aflagaada ah, maxaa meelka dhac ku ah subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaram. Waxaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala xugumka ruuxa nabiga ku aflagaadooda, gaal iyo muslim wuxuu doonayba ha noqdee. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala xugumka adiladiisa si kokooban oon wakhtigu uu saamaxayo. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo alqudratu waalintisaaru lilrasuul. Waxaan wax ka tilmaami doonaa almaslaxatu fi lintisaari lirasuuli calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa caamo yaa ku culimo ah. Waajibkaas wixii aan ka gaadha insha Allahu tacaala tilmaami doona. Waxaa igu dambayn doonaa insha Allahu tacaala xukmu sharci wa xuriyat alqowl, sharciga xukumkiisa iyo xuriyat alqowl ayadna wax baan ka odhan doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simo.